Ay kaloo ku sheekayn jireen in maalin maalmaha ka mida ay dawaco soo gashay aqalla duddo ah oo dadkii lahaa ceel iyo carshinba ay xoolahoodii kula maqnaayeen. Malaha baraar ay cunto ayay idagtii waxaraha ka weyday. Aqalladii midkoodba inta dalaq tiri waxay cara kula dhacday xarga iyo suuman wixii yeel ahaa oo udbaha iyo dhigaha isku hayay, rarka gaadiidkana dhaan iyo geediba aan qoys ka maarmi karaa jirin. Nag bay ka dhigtay, jil yarna uma ay reebin. Dabadeedna yaan lagu soo gaarin way isaga tagtay. Fiid dambe goor ay tahay ayay ka soo ag dhowaatay isla duddadii ay maanta cidlada ku ogeyd. Caawase dad iyo duunyaba loo soo wada hoyday. Waxay dhegta u dhigtay niman saaka reeraha u sahmiyey oo inta ku soo noqday u guddoominaya waagu hadduu baryo in caynka hoosta laga geliyo, xoolahana loo raro cosab iyo tigaad ladan ruuman ay ku soo arkeen. Dawacadii baa kolkaas inta qosol yaryar ku dhufatay waxaa ka soo fakatay mindhaareeraan ogahay ma guuro, oo ay ula jeeday maanta duhurkii reerkii ay sida gaarkaa u waxyeelaysay ee ay yeeshii ka wada cuntay. Taasina waxay noqotay hawraar lagu maahmaaho oo qofka ku soo dhici karaysa mar walba oo uu arko cid lagu dhex jiro oo nacab ama nacas ku ahaadaba qolyo aan wanaaggeeda wadani ay maamulkeeda.